Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaq maleeshiyaad oo ka taagan duleedka buurta Toora Boore, kacdoon looga soo horjeeda xukuumadda Somaliland oo ka bilowday Buurama, dhalinyaradii laga sii daayay xabsiga Buurame oo fariimo culus diray kadib afur xalay loogu sameeyey magaaladaasi, odayaasha beesha Gadabuursi oo sheegay in Ciise uusan waxba ku lahayn xukuumadda Somaliland, iyo xaalada guud ee Awdal iyo Salal ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo la galay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadii inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa maalmahan galay marxalad xasaasi ah oo isku dhafan xiisad amni, dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad, kacdoon bulsho iyo muran siyaasadeed. Wararka laga helayo deegaanada ku teedsan buurta Toora Boore ee magaalada Buurame iyo qaybo ka mid ah gobolka Salal ayaa muujinaya in xaaladu tahay mid si deg deg ah isu bedelaysa. Dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ayaa ka taagan buurta Toora Boore, kacdoonka looga soo horjeeda xukuumadda ayaa ka jira magaalada Buurame. Dhalinyaradii laga sii daayay xabsigana waxa ay fariimo culus u direen xukuumadda Somaliland kadib kulan afur ah oo xalay ka dhacay magaaladaasi. Odayaasha beesha Gadabuursina waxa ay sheegeen in Ciise uusan wax saameyna ku lahayn siyaasadda guud ee maamulka Somaliland. Saameynta guud ee xaaladdu ku leedahay amniga iyo siyaasadda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Xaaladda buurta Toraboore haddii aynu ka horumarno, wararka laga helayo deegaanada ku teedsan buurta Toraboore ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay isku uruursanayaan aaggaas, in la arkay gaadiid dagaal oo ku wajahan buuraha iyo in la sameeyey fariisimo istaraatiiji ah oo ku dhow wadooyinka galamiiga. Buurta Toraboore waa goob istaraatiiji ah oo isku xirta degmooyinka ku yaala Awdal, qaybo ka mid ah Salal iyo sidoo kale wadooyin u dhow xuduudaha. Dhaqdhaqaaqan ayaa cabsi ku abuuray shacabka ku dhaqan tuulooyinka ku dhow buurta, iyadoo dad badani bilaabeen in ay u guuraan meelaha ammaanka badan. Falanqeeyayaal maxalli ah ayaa waxa ay tilmaameen dhowr arrimood oo ay ugu horeyso xiisad qabiil oo dib usoo cusboonaatay, dareen shacab oo laga qabo maamulka iyo sidoo kale abaabul la sheegay in uu la xiriiro muran siyaasadeed. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhinacyadu isku dayayaan in ay muujiyaan awood si ay uga faa'iideystaan cadaadis siyaasadeed oo socda. Sida uu u bilowday magaalada Buurame ayaa laga soo sheegayaa inuu ka bilowday kacdoon ay hormuud ka yihiin dhalinyaro iyo qaybo bulshada ka mid ah. Wararka horudhaca waxay sheegayaan isu soo baxyo yaryar oo ka dhacay xaafado kala duwan iyo baaqyo ku saabsan cadaalad iyo sii deynta maxaabiis halkaasi ku xireed iyo dhaliil loo jeedinayo xukuumadda maamulka Somaliland. Waxyaabaha lagu cabanayo waxaa ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya kacdoonka ayaa ku doodaya in la takooray Awdal marka la eego saamiga siyaasadda, in aan si siman loo qaybin khayraadka iyo in si gaar ah loola dhaqmay dhalinyaro la xiray. Maamulka gobolka ayaa dhankiisa ku baaqay in la ilaaliyo nabadda, islamarkaana lagu kalsoonaado hanaanka sharciga. Dhalinyaradii laga sii daayay xabsiga Buurame iyo fariimahooda xaaladda sii deynta ayaa ahayd mid aad loo wada daneynayay. Dhowaan waxaa la sii daayay tiro dhalinyaro ah oo horey loogu xiray arrimo la xiriira mudaaharaadyo iyo hadallo ay baraha bulshada ku faafiyeen. Sii deyntan ayaa timid kadib cadaadis uga yimid bulshada, dood ay galeen odayaal dhaqameed, wadahadal hoose oo dhex maray dhinacyo kala duwan. Kadib afur xalay loogu sameeyey Buurame, dhalinyaradii la sii daayey waxay jeediyeen hadallo ay ku sheegeen inaysan ka laaban doonin mowqifkooda, inay sii wadi doonaan halganka xuquuq raadinta iyo inay ugu baaqayaan shacabka midnimo. Fariimahani waxay sare u qaadeen dareenka bulshada, iyagoo noqday kuwo si weyn loogu falanqeeyey baraha bulshada. Afurka xalay lagu qabtay magaalada Buurame wuxuu isu bedelay madal hadalla siyaasadeed laga jeediyey. Waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin maxalli ah, dhalinyaro firfircoon iyo sidoo kale haween ka tirsan bulshada. Kulankaas waxaa si cad uga muuqday taageero loo muujiyey dhalinyarada la sii daayey, dhaliil loo jeedinayo qaab maamul iyo sidoo kale baaq ku aadan wadahadal. Qaar ka mid ah khudbadihii laga jeediyey ayaa si toosa u taabtay arrimaha beelaha Iyo xiriirka ay la leeyihiin xukuumadda maamulka Somaliland. Odayaasha beesha Gadabuursi ayaa shir jaraa'id ku sheegay in beesha Ciise aysan wax gaar ah ku lahayn xukuumadda maamulka Somaliland, Somaliland ay tahay mid qaran oo ka dhexaysa dhammaan beelaha, iyo in la joojiyo hadallada kala fogeynaya bulshada. Hadalkan ayaa yimid xilli ay jirto hadalhayn ku saabsan in beelo gaar ah ay saameyn gaar ah ku leeyihiin maamulka Somaliland. Odayaashu waxa ay ku baaqeen in laga fogaado hurinta colaadda, in xal siyaasadeed loo helo muranka iyo in la ilaaliyo wada noolaashaha taariikhiga ah. Saameyn siyaasadeed iyo mid amni ayaa ka dhalatay hadalladan. Kororka hub urursiga ayaa kordhay, sidoo kale barakac ayaa suurtagal noqday. Waxa kale oo ka dhashay hakad ku yimaada ganacsiga iyo isu socodka. Cadaadis ayaa ku kordhay xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale kordhay doodaha ku saabsan saamiga Awdal iyo isu diyaarin doorashooyin ama wadahadal siyaasadeed. Haddaba, maxaa laga filan karaa maalmaha soo socda? Falanqeyn ku salaysan xaaladda hadda jirta ayaa ah: haddii wadahadal deg deg ah la bilaabo, xiisaddu way degi kartaa. Haddii dhaqdhaqaaqyada hubaysan sii bataanna, waxaa suuragal ah isku dhac toos ah. Haddii kacdoonka Boorama sii xoogeystana, wuxuu isu bedeli karaa mowjad gobolka oo dhan gaarta. Xaaladda Awdal iyo Salal waxay ku jirtaa marxalad u baahan xeelad siyaasadeed oo deg deg ah, doorka odayaasha dhaqanka, ka hortag dhaqdhaqaaqyo hubaysan, ilaalinta midnimada bulshada. Isku darka kacdoon bulsho, dhaqdhaqaaq maleeshiyaad iyo muran siyaasadeed ayaa ka dhigaya xaaladda mid si dhow loola socdo. Markana wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Maraykanka ayaan halkan ku wada falanqeyn doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay waxa uu ka digay inuu qaadi karo duqeymo xadidan oo ka dhan ah Iiraan, xitaa iyadoo diblomaasiga ugu sarreeya Tixraan uu sheegay inay rajeynayaan in maalmaha soo socda ay soo bandhigaan qabyo qoraal heshiis cusub kadib wadahadallo dhanka nukliyeerka ah oo ay la yeesheen Washington. Marka la weydiiyey in Maraykanku uu qaadi karo tallaabo militari xilli wadaxaajoodyadu socdaan, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa in aan dhihi karo waan ka fiirsanayaa arrintaas." Cabaas Araghchi ayaa waraysi uu siiyey telefishinka waxa uu ku sheegay in dalkiisu uu qorsheynayo inuu soo dhammaystiro qabyo qoraalka heshiiska 2da ilaa 3da maalmood ee soo socda si loogu diro Washington. "Uma malaynayo in ay waqti dheer qaadanayso, malaha asbuuc gudihiis waxaan bilaabi karnaa wadaxaajoodyo dhab ah oo gundhig leh si aan u gaarno gunaanud," ayuu Araghchi ku yidhi barnaamijka Morning Joe ee telefishinka MS Now. Xiisadan u dhexaysa labadan dal ee cadaawadda ay ka dhexayso ayaa cirka isku shareertay, iyadoo maamulka Trump uu riixayo in Iiraan ay tanaasul samayso. Taas beddelkeeda, Washington ayaa gobolka Bariga Dhexe soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa muddo tobannaan sano ah, iyadoo la filayo in maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaarado hor leh ay soo gaaraan gobolka. Labada dalba waxay bixiyeen calaamado muujinaya in ay diyaar u yihiin dagaal haddii wadahadalada barnaamijka nukliyerka Tehraan ay fashilmaan. "Waxaan u diyaargarownay diblomaasiyad iyo wadaxaajood si lamid ah sida aan ugu diyaargarownay dagaal," ayuu yidhi wasiir Araghchi. Cali Vaez oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan kana tirsan hay-adda xasaradaha adduunka International Crisis Group ayaa sheegay in Iiraan ay tallaabo kasta oo militari u arki doonto mid halis ku ah jiritaankeeda. Waxa uu intaas ku daray inuusan rumaysnayn in madaxda Iiraan ay isyeelyeelayaan marka ay ku hanjabayaan in ay aargoosan doonaan. Wasiir Cabaas ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dhiggiisa Maraykanka aysan dalban in Iiraan ay gebi ahaanba joojiso tayeenta ama kobcinta yuraniyamka wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadalada, taas oo ka hor imaaneysa waxa ay mas-uuliyiinta Maraykanku si fagaaro ah u sheegeen. "Waxaan hadda ka hadlaynaa sidii loo xaqiijin lahaa in barnaamijka nukliyerka Iiraan, oo ay ku jirto kobcinta yuraniyumka, uu yahay mid nabadeed, weligiisna uu ahaan doono mid nabadeed," ayuu yidhi wasiir Cabaas Araghchi, isagoo raaciyey in Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin kalsooni dhisid ah Si looga qaado cunuqabatayn dhaqaale. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad oo ka gaabsaday magaciisa ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada, isagoo xusay in Trump uu si cad u sheegay in Iiraan aysan yeelan karin hub nukliyerka ama awood ay ku tayeyso uraniumka. Hadallada Madaxweyne Trump ayaa wajihi kara caqabad iyo diidmo uga timaada sharci dejiyayaasha Mareykanka, kuwaas oo ku doodaya in madaxweynuhu uu ogolaasho ka helo Koongareeska ka hor inta uusan qaadin wax duqeyn ah. Senator Tim Kaine oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa Jimcihii sheegay in uu gudbiyey qaraar awoodaha dagaalka ah, kaas oo madaxweynaha ku qasbaya inuu tallaabadaas qaado. Inkastoo ay adag tahay in qaraarkan uu sharci noqdo, haddana wuxuu muujinayaa walaaca ay xildhibaanadu ka qabaan siyaasadda arrimaha dibadda ee gardarrada ku dhisan ee maamulka Trump. Haddii qaar ka mid ah saaxiibaday ay taageerayaan dagaal, waa inay yeeshaan dhiiranaanta ay ugu codaynayaan dagaalka oo ay isla xisaabtanka kala horyimaadaan bulshada soo dooratay intii ay ku dhuuman lahaayeen miisaskooda hoostooda, ayuu yidhi Senator Kaine. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.